Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ama bacd, walaalaha mu'miniinta ah adduunyada oo dhan naga daawanaya, hay-adda Ikhlaas Foundation waxay Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaysaa qof kasta oo caawiyey agoontii iskuulka Sheekh Mustafa Orphan School, oo hadda iskuulka ay dhigtaan in ka badan 100 arday oo agoona, qaar aan hooyo iyo aabbo midna lahayn iyo qaar aan aabbo lahayn oo agooman ah. Intii kafaalo qaaday oo caawiyey maalin walba oo iskuulka ardayda ay wax ka cunayaan qadadooda iyo quraacdooda, Ilaahay ha ka abaalmarya. Albaabkii cilmiga ayaad u furteen, Ilaahay kuwiina iyagana albaabka cilmiga ee fahamka ha u furo. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa dadkii muxsiniinta ahaa ee wax ballanqaaday, hadday ahaan lahayd agoonta, haddii ay ahaan lahayd dadkii waayeelada, hadday ahaan lahayd dadkii abaaraha ee aan ugu yeeraynay in la caawiyo, iyo haddii ay ahaan lahayd dhammaan dadkii kale masaakiinta, sidoo kale dadkii masaajidkii aan dhisaynay ballanqaaday inay masaajidka wax ka dhisaan, ayagana waxaa laga codsanaya wixii ay ballanqaadeen, baahidii masaajidka way taallaa. Dadkii kitaabada ballanqaaday iyagana waxaa laga codsanayaa kitaabadii ay ballanqaadeen inay ballantii oofiyaan. Ilaahay waxaan ka baryaa intii ballanqaaday inuu miisaanka xasanaadka u saar wixii ay ballanqaadeen ay bixiyaan, intii aan bixinna Allaha ka keeno oo Ilaahay ha u fududeeya inay bixiyaan. Walaalayaal, agoontii idinka idin sugayaan, kitaabadii iyo masaajidkii iyo ummaddii mu'miniinta ahayd niyadda iyo khayrka iyo wanaagga aada u geliseen inaad caawinaysaan weli way idin sugayaan. Fadlan la xiriira taleefanada shaashadda ku qoran iyo weliba website-ka ah www.ikhlaasfoundation.com. Aan iskaashanno. Ilaahay wuxuu leeyahy: watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wattaquu allah ina allaha shadiid alciqaab. Baaraka allahu fiikum wa axsana allahu ilaykum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.